Laga yaabo in mustaqbalkaaga inuu maxay qof dambe irid kuusoo garaaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan markale video cusub channelkaad nagala socotaan waa Umu Zain channel. Anigu waa Umu Zain. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, kulishi wanaagsan. Asxaabtiga cusub soo dhawaada, asxaabta horejogsa ka soo dhawaada, dhammaantiin soo wada dhawaada, dhammaantiin waad wada jeclahay. Please channelka taa cusubta subscribe, like, share, comment. Saxibada lawda kacda masata subscribe kusin noo like garee, noo share garee, waa mahadsan tahay dhammaantiinba. Insha Allah markasta meel kastaba u ducee qof kasta oo muslim oo naga xanuunsan inuu caafimaad taama noo sii, aamin yaa rabbi. Noo bilaaba qisada, qisaa noo wadaa. Waxaan aadaynaa dalka UK. Waxaa UK baryahan ka shidan tahay. Soo marka noo wada UK. Qisada waxay ka dhacday Birmingham. Hala reer Birmingham na soo dhaweeyay, family Umu Zain na idin soo socdo. Qisada waxay ku dhacday laba gabdhood oo saaxiiba ah oo lagu magacaabo Phoenix Natis oo 28 jir ah iyo Grisa oo iyadana 27 jir ah. Labadooda waxay ahaayeen laba gabdhood saaxiiba ah oo best friend ah, hal gurina wada degan, dad saaxiiba ah ilaa ay dugsigooda sare ilaa jaamacadoodii saaxiiba ahaay, hal guriga wada degeen. Waxaa dhacday in gabadha la yiraahdo Phoenix ay ahayd gabar shaqeyneysa, weliba ka shaqeysa meelaha macmacaanka ama lagu sameeyo ice creamyada, halka gabadha kalena ay ahayd macalimad, yani ilmaha yaryarka waalidiintooda shaqo tagayaan meelaha lagu xanaaneeyo gabar hayse ahayd. Labadood waxaan dad happy isku isla faraxsan oo isjecel oo walaalo ah. Sida la sheegana markastan waxaan dad iscaawiya. Labadoodana waxay ahayd mar yani dad qof dad markasta israaca, meelaha dalxiiska isku raaca, meelaha shoppingka isku raaca, meelaha maxaytood markay baxayaan ee vacationada aadaan israaca. Soo marka waxay ahayn gabdho dhan kasta happy isaga isku faraxsan oo dad asxaab ah. Gabadha lagu magacaabo Phoenix oo 28 jirka ay waxay saaxiib la ahayd wiil kasoo jeeda, sida la sheegay, dalka Syria, weliba qaxooti ku ahay dalka UK, qaxootinima kusoo galay, weliba markii qisada dhaceyso joogay wax ka yar 4 sano. Soo marka wiilkii baa guriga u imaan jiray gabadhan markay maqan tahay, iskuulka jirto, wiilka guriga u imaan jiray waxyaabaha ay rabaan. Weliba wuxuu sameyn jiray in raashiimada dalalka Carabta laga cuno. Sida la sheegay, gabadha Phoenix waxay ahayd gabar jecel cunooyinka dalalka Carabta. Markii makhaayadaha aadana waxay cuni jirtaa cunooyinka Carabta. Saasay marka labada gabdhood ku wada ahaayeen happy. Waxaa dhacday in gabadha Phoenix iyo saaxiibadeed Grace ay isdagaaleen, weliba isku dirareen ee wiilkan Siiriyaanka ah. Sida la sheegay, wiilkaas Siiriyaanka ah wuxuu jeclaa gabadha kale ee macalimada ah, laakiin gabadhan Phoenix waxay ahayd yacni gabadh ee meelaha ice creamka iyo macmacaanada ka shaqeysa. Soo marka ay lacag fiican ay qaadanaysa, lacagteeda daraadeeda ku rabay lacago intuu ka qaado wuxuu diri jiray dalka Syria. Syria wada ogsoodha waxaa ka jira burbur iyo dhibaatooyin fara badan. Soo marka wuxuu diri jiray familiyadiisa oo kala jooga Syria iyo Turkiga, yani familigiis qayb kamid oo Turkiga qaxooti ku ah iyo qaybo waalidiintiis kamid oo jira dalka Syria. Lacagaha uu ka qaada gabadhan, sida la sheegay, gabadh wuxuu u diri jiray reerihiisa. Waxaa dhacday in maalintii dambe ay heshiiyeen. Ninkan magaciisa lama shaacinin, laakiin warbaahinta saas qoray maalintii dambe inay heshiiyeen gabadha Greza iyo wiilkii Siiriyaanka ahaa. Weliba ay ku heshiyeen in gabadhan ay dhexdooda ka bixiyaan si u sameystaan yacni labadooda nolol fiican, oo maadaama yihiin dad isjecel ee nolol fiican u sameystaan, sidii ay ku heshiiyeen. Laakiin waxaaba muxuu ahay Soomaaliga, sir maqaba saaba biyo ashaari Soomaalida kuma mahdeen. Intuusan wiilkii yani sameynin qorshihii oo ahaa in gabadhan la dilo oo laga takhaluso, waxaa dhacday in wiilku uu habeen isagoo jiif, sida la sheegay booliska ay sheegeen, uu wadnuhu istaagay, saasna uu ku dhintay. Weliba maalin ka hor markii la sameyn rabo, yani dilka gabadha markuu sameyn rabo maalin ka hor, uu wadnaha istaagay, saasuuna ku dhintay. Soo marka waxaa isku soo haray labadii gabdhood ee markii horena saaxiibka ahay, markii dambena mideed ay rabtay mida kale inay khiyaanto. Waxay tiri saaxiiba, inakeen waxaan aadaynaa adiga meel oo dalxiis aan aadaynaa, weliba meelaha buuraha soo sawireynaa. Gabadha Griza, gabadha lagu magacaabo, waxay la heshiisay niman gangs ah, weliba ay kula heshiisay inay lacag fiican siinayso si gabadhan ay u dilaan. Ilaa hadda waxay u maleysaa yacni gabadhan in xitaa haddii nolol kale oo ma ay qof kale bara lahayd in gabadhan saaxiibadeed ay ku tahay caqabad. Soo marka nimankaasi u ballamisay, way waday, meel bay geysay, weliba ay ka dhigtay qof dalxiis aadayso, meelihii bay ku sheekeysanaysay.
Nimankii aa yimi. Nimankii markay yimaadeen, gabadhii Finaka saas baa lagu dilay. Weliba hilibkeeda waxaa lagu jarjaray, sida la sheegay, meydkeeda waxaa lagu jarjaray miinshaar, yacni bahasha oo alwaaxyada markii oo guryaha la dhisaa, bahal alwaax oo lagu jaro soo ma jirto, bahashaasaa lagu jaray. Sawirka inta idiin soo saara, miinshaaraa lagu jaray hilibkeedii, miinshaaraa lagu kala jarjaray. Weliba sida la sheegay meelo far badanaa lagu duugay gabadhii Gresa. Maalintaas yani qisadaas dhaceyso waxay ahayd maalin Axada oo yani nasasho ay jirto, aysan shaqo jirin. Maalinta Isniinta ma aysan soo shaqo tagin, ma aysan imaan meeshii. Taleefkeed way dansatay because waxa usoo sawirmayay sida markii la qabtay ay sheegayso: "Saaxiibaday markii aan dilay, saaxiibada i imaaneysa, cayjinaysa, ay dhehaysa, 'Maxaad ii dilaysa?' wax lamid ah." Soo markay maalinta Isniinta maysan shaqo tegin, Talaadii maysan shaqo tegin, Arbacadii, maalintii Khamiista ahayd ah waxaa soo wacay maamulkii meesha ay ka shaqeynaysay. Taleefkeeda wuu dansanaa. Isla markiiba ee dad kamid dadka iskuulka shaqeynaya guriga yimid, way gargaraaceen, ayadaa ka furta. Waxay leeyihin, "Maxaa mamaysay?" "Madaxa ay xanuunay," waxsaas bay tiri. Waxay yidhahdeen, "Aabay gabadhii saaxiibta ahayd?" Gabadhii saaxiibta ahayd waxay aaday dalka Turkiga, maadaama ninkii ay jeclaad oo geeriyooda, reerkiisa Turki jiraan. Turkiga aaday, safar emergency usoo baxa, saasay marka Turkiga ku aaday. Calaa xaal, gabadhii lama ogaanin sidii ay ku joogtay. Waxaa dhacday gabadhii markay dishay, yani after 3 weeks, in boolisku ay maxay lasoo xiriiro qof, weliba booliska aysan shaacinin magaciisa, qof uu lasoo xiriiro. Qofkuna uu yiraahda, "Meel baa waxaan ku arkay bahashan alwaaxyada lagu jiro, miishaarta oo dhiig leh baan ku arkay. Soo marka meesha waxyaabo kale, yani waxyaabo kale ugama jeedo, laakiin haddana muhiim waa inaad timaad." Isla markii boolisku way baxeen, meesha baaritaana lagu sameeyey. Minshaartii bay baareen, waxay raadiyeen meesha, waxaa loo diray eeyaha wax baara. Isla marka waxaa la helay gabadha meydkeeda Finaka oo 28 jirka ahayd. Waa lasoo qaaday, wax la geeyey hosbitaalkii. Wax la xaqiijinay ayada tahay. Minshaartii yaa la fiiriyey, wixii dhan ayadaa lagu dila. Farihii markii la baaray, farihii ugu dambeeyay oo kasoo baxuu noqday nasiib wanaag ee gabadhii Gresa oo saaxiibadeed shirqoosh weliba dishay. Waa lasoo qabtay booliskii, guriga yaa la yimid, waa lasoo qabtay, wareysiyaa lala yeeshay. Waxay tahay la yiri, wax saaxiibadaa dishay? Saaxiibada waxa keliya u dilay waxay ahayd, tiri, maadaama iga qurux badan tahay, markastana ay dadka nimanka yani soo jiidanayso, wax kastoon damac ay soo jiidanayso. Soo marka waxaan is dhahay, maadaama kii hore aad jeclaato uu geeriyooda, wadnuhu istaagay, laga yaabo in mustaqbalkaaga inuu maxay qof dambe irida kuusoo garaaco. Soo marka haddii ayada ay ila sii joogto guriga, yani ani ayada aan guri ku wada noolaano, ma laga yaabo in qof socdo intuu yimaado uu aniga calaf yani ama guri iisoo bandhigto ama wax uun iisoo bandhigto. Soo marka waxaan ka cabsanaya, tiri, in calafkayga aan waayo liajli ayada quruxdeeda. Saasaan saaxiibaday u dilay. Isla markiiba gabadha Gresa waxaa lagu xukumay xabsi, weliba xabsi daa'ina. Laakiin dhaqaatiirtu waxay yirahdeen maskaxiyan markii loo baaray oo dhakhtarka mentalka ama maskaxda loo geeyo, la xaqiijiyay in ay tahay qof dhimirka ka xanuunsan. Soo marka aana loo qaban karin. Sida la sheegay, cudurkaas dhimirkan ay la xanuunsanaysay ee muddo 2 sano iyo bar ah. Soo marka aana loo qaban karin, saas waxay ku gashay hosbitaalkii gabadhii Fonaka. Ayadana sidii baa lagu aasay. Soo marka ay qisa intaanay ku dhan tahay. Waxaa god sireed qoran haddaa qodidna ha dheereen. Soomaaliga dhammaantood mahadsantihiin. Please, dadka channelka fiirsana iska baxay, subscribe reeba, like, share, commentiga. Dhammaantiin waa idin jeclahay. Peace and love.